Guddoomiyaha gobolka, hay-adda tayada xubnaha ka socda, ururka Daawo, intiinaba aad baan idiin salaamaya. Maanta ujeeddadeeda bisha oo ah 20-kii bishii sagaalaad aan Berbera joognaa waxa weeyaan hawl aanu ka wada shaqaynaynay annaga iyo hay-adda tayada, oo runtii aanu aada uga mahadnaqayno sida fiican ee cooperationka ay noola sameeyeen haddaan nahay shirkadaha soo dejiya dawooyinka. Saa la socotaan, adduunyada waxa weeyaan system gaara baa loola dhiilgareeyaa amba loo isticmaalaa habka dawada soo dejinteeda. Waddankeenu wuxuu iska ahaa runtii waddan dee aan maaragtay dee dowladnimadiisa soo korayso, u baahan maaragtay dee kolla step by step in shuruudihii, shuruucdii iyo procedurkii iyo qorshayaashii in maaragtay dee la waafajiyo. Marka inagoo siyaasaddii dowladda ee madaxweynaha ka duulayna, waxaan doonaynaa inaynu annagoo ka raalliya keenno dawooyinku inay noqdaan dawo taya leh oo qofkii xanuunsanayey ay gaadho dawo taya leh oo wanaagsan oo fiican. Haddaba si aynu ogaano carqaladaha ku xeeran in dawo taya leh la keeno, kow waxaa ka ah wakhtiga iyo environmentiga lagu keenayo dawooyinka. Tusaale, hadda jeer dawada marka waxay kasoo degtaa dawadeenna Berberay kasoo degtaa u badan. Waxaa kaloo ay kasoo degtaa meelaha kale entry pointka ah dee airportadoo kale. Hadda jeer dekeda iyo temperaturekeedu aad buu qaali u yahay, maaragtay dee u sarreeya, 45 buu gaadhay mararka qaarkood. Dawadana laba loo qaybiyaa: waa dawo fridge life oo loogu talagalay qaboojiyayaal iyo dawo kaloo shelf life la idhaahdo oo loogu talagalay normal temperatureka. Xataa taa normal temperatureka loogu talagalay dawada habka loo handhalinaya halkan ee iminka marka dekeda xilliyada xagaaga oo kale waxaa laga yaabaa dawada kasoo degtaa inay iyada qudheedu mushkilad weyn noqoto. Annagoo isku dhan oo isla groupa waxaanu tagnay markaa hay-adihii ka wada shaqaynayey ay ugu horeyso hadday tahay shipping linadii oo soo dejiya maraakiibtaas keena iyo DP World, customkii, intaaba waanu soo marnay, guddoomiye. Waxaan markaa xogta ay soo diyaariyeen hay-adda tayadu waxay soo saari doonta haddii la idhaahdo caqabadaha ku xeeran iyo sidii looga gudbiyay haddii la idhahdo in the future. Waxaan anagu markaa runtii aad iyo aad usoo dhaweyneynaa waddanka adduunyada waxa weeyaan waxaa xukuma dawada iyo cuntada waa isku meel. Food and Drug waxaa jirta, FDA baa jirta, Food and Drug Administration. Cuntadan aan cunayno waxaa laga yaabaaba mararka qaarkood haddii temperatureka ay kusoo baxayaan noocaan oo kale ay noqoto amba deg deg aan loogu samaynin inay dee dawada iyo cuntada meel la wada mariyo, iyada qudheeda mushkilad weyn inay timaado. Dawaduna way kasii daran tahayba. Annagoo taa ka duulayna markaa waxaan doonaynaa inaynu mustaqbalka keenno habka ugu fiican ee dawo wanaagsan oo tayo leh ay u iman karayso, ee routekii oo dhan ay u mari karayso, hadday tahay from the entry point-ka to the consumer-ka ay dawada tegaya cunaya, oo markaa aynu kala shaqeyna hay'adaha ay wada khusiisay oo kale, wasaaradda caafimaadka, ganacsatadii kale oo dhan dhammaantood. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay'adihii aan la kulannay, hay'adaha maxay tahay tayo xubnahan ka socda, runtii ah xubno aad u firfircoon oo flexible ah, iyo shirkadeeda shirkadaha dawooyinka keena oo runtii iyaguna ku midaysan urur keliya si looga gudbo caqabadaha soo socda. Waxaynu dhammaanteen diyaar u nahay inaynu ka wada shaqeyno caqabadaha wixiina soo wajaha haddii la idhahdo. Guddoomiyahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.